Waxaa magaalada Garowe ee caasimada Puntland lagu soo dhoweeyey musharax madaxweyne Cali Gaashaan oo kasoo kicitimay dalka dibaddiisa. Waxaa afaafka hore ee garoonka diyaaradaha Maxamed Abshir ku soo dhoweeyey qeybaha kala duwan ee bulshada. Musharax madaxweyne Cali Gaashaan oo la hadlay warbaahinta ayaa shaaciyey inuu u tartamayo kursiga madaxtinimo ee dalka. Waxa uu ballan qaaday haddii reer Puntland loo doorto sanadkan ugu dambeysa doorashada 66da xildhibaan, loona gudbiyo doorasho qof iyo coda, laguna soo dooranayo madaxda xigta.
Kitaabkaas ma aha hadiyad, ma aha hadiyad, ma aha, waa dhaar weeye. Madaxweynenimada ka hor baa lagu sii dhaariyey. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaa sharaf weyn ii ammaantay inaan idinku soo gaaro barxaddan magaala madaxda Puntland ee Garowe, oo in muddo aan soo socday oo aan ku soo taamayay oo Ilaahay nagu nabad keenay maantay. Waxaana rabaa inaan idiin mahadiyo dhammaan ciidamadii booliiska, shicibkii, soo dhoweeyaashii, dumarkii, dhallinyaradii, sidaa darteed nabadoonnadii, isimadii, culummadii, dhammaan dadkii sharafta lahaa oo Puntland iyo Garowe oo halkaan isugu yimid maantay soo dhoweyntaas. Waana fahamsanahay in aan xoogaa soo daahnay oo qorrax aad taagnaydeen. Sidaa darteed waxaan rabaa inaan ku soo gabagabayo hadalkayga 5 daqiiqo. Waxaan idiin rajaynayaa mar labaad Ilaahay ajar iyo xasanaad ha idinka siiyo. Waxaan ogsoonahay inaad dad badan sidaan ugu soo dhowayseen barxaddan oo ay siday ahayd ay idinkugu abaalfurin. Waxaan Ilaahay ka rajaynayaa inaanan ka mid noqon kuwii hore oo dadkooda soo dhowayntooda. Laba qodob baan rabaa inaan idiin sheego. Qodobka koowaad, Puntland waxay jirtaa 25 sannadood. Barxaddan 10 sano ka hor, 5 sano ka hor, 6 sano ka hor sidaan ugu imaan jirnay siday ay ahayd bay weli tahay. Maalin kasta waxaa noo yimaada nin musharaxa oo anugu aan ka mid ah musharaxiinta oo suud qaba, ama Puntland ka yimid ama Amerika ka yimid, oo idin ballan qaada inuu bedeli doono Puntland, oo uu bedeli doono dhaqaalihiinna, oo uu bedeli doono amnigiinna. Haddana waxaad og tihiin dulqaadkiinna sanadba sanadka ka dambaysa inaan waxba isbedelin. Iska dhaaf wax isbedelay, qaarkiin shaqaalo dowladeed idinkoo ah, xildhibaanna ah, caafimaadka u shaqeeya, welina ayna mushaarkiina helin bishaani bishii soo dhaaf. Ma aha inaan qof gaara eedaynayo ama dowladdaan eedaynayo ama madaxweynaha waddanka hadda jira eedaynayo ama baarlamaanka eedaynayo, laakiin waxaan rabaa inaan idiin sheego Puntland waxay u qalantaa sidaan ka fiican. Halkan waxaa igu qoran shan qodob oo aana maanta ka hadlayn oo aad ka dhagaysan doontaan idaacadaha. Wakhtiga yar, qorraxdaad taagan tihiin, gaajada ida haysa, oonka ida haya dartood geli mayo shantan qodob. Laakiin shantan qodob waa shanta qodob oo aan isleeyahay haddii Ilaahay ku ogolaado inaan madax ka noqdo, maamulo ka noqdo, madaxweyne ka noqdo dhulkan Puntland oo ah qayb ka mid ah ama hooyada federaalka ah, isla marhaantaasna ah qayb weyn oo ka mid ah xalka nabadda, horumarinta, barwaaqaynta Soomaaliya. Waxaan rabaa inaan idiin sheego, anigu maahi dadka aaminsan in madaxweyne lagu doorto inay wax fiican tahay. Sababtana idiin sheego: ninkii soo doontay inuu Puntland madaxweyne ka noqdo oo dadkan dhibaataysan oo xaqoodu ka maqan yahay madaxweyne u noqdo, nimayow dhegaysta, ama waa nin waalan ama waa nin aan aakhire aaminsanayn. Noloshayda intaan Ilaahay dembi ka galay waxay ahayd dembi aniga iyo Ilaahay naga dhexeeya oo Ilaahay cafin karo. Ninkii madaxweyne waddankan ka noqda oo ummadda xaqeeda aan fiirin, ninkaas waa xadgudub. Waxaan Ilaahay ka rajaynayaa mas-uuliyadda noocaas ah oo aan u qabo inay tahay mid culus oo weyn oo lagu akhiri waayi karo.
Haddii Ilaahay ii garto, waxaan idinka rajaynayaa inay soo ducaysaan oo ila shaqaysaan. Waxaan ku soo gabagabaynayaa musharaxiinta sharaxay, madaxweynaha waddanka jooga, isimada, ciidamada qalabka sida, taliyayaasha booliska. Waxaan qabaa qofna inuusan marna ka hadlin oo qof kale uga hadlin inuu yahay cadow Puntland u taagan, laakiin inaan su aragno dad wada musharaxiina, madaxweyne waddanka hadda joogaa isagoo musharaxa, oo hal dan ay ka dhaxayso, dantaasina ay tahay horumarinta, shaqo abuurista, ka nixidda, daryeelidda ummadda dhulkan degan, oo aan loo qaadan mid personal ah, oo aan loo qaadan mid musharaxiinta iyo madaxweynaha ka dhaxaysa ama dowladda ka dhaxaysa ama musharaxiinta dhexdooda ka dhaxaysa, ee run la isu sheego. Midda aan rabo aan u imid meeshaana waxa weeye in aan ka qayb qaato dibudhiska, horumarinta, wax ka qabadka, haba yaraatee aqoontaydu, dimuqraadiyeynta. Waxaana rajaynayaa haddii Ilaahay madaxweyne iga dhigo inay noqon doonto doorashadii ugu dambaysay ee Puntland ka dhacda ee uu baarlamaan soo doorto. Waxaa idiin sheegayaa hal shay. Niman halkaanaan asxaabnahay oo marar badan idaacadaha ka dhegaystay ama ayagaan kala hadlay baa hadda waxay xusuusiyeen, mana waan ogsoonaa, laakiin ma rabin waqtiga dartood. Waxaa jirta qiso yar baa idiin sheegaya, 1 daqiiqa, 30 sekena. Nin odaya oo tuulo magaalo bannaankeeda fadhiya baa waxaa u yimid qof dumar ah oo magaalo kale ka soo guudhay, oo waxay weydiisay: "Warniyow, adigaa odaygii magaaladaani, magaaladaa ka soo guuray." Waxay tiri: "Waxaa jooga dad xun oo dhibaato badan oo xam badan oo aan isu naxariisan, magaaladan iiga waran." Wuxuu yidhi: "Magaaladanna waxaa jooga intaa ka soo guudhay noocoodii." Asbuuc kadib wiil yar baa meesha fadhiyo dhegaysanaya. Asbuuc kadib baa waxaa soo maray islaan kale oo magaalo kale ka soo guurtay. Waxay tiri: "Niyo caaqilka, magaaladan iiga waran, taa ka soo guudhay ka waran," buu yidhi. Waxay tiri: "Waa lays jeclaa, dadku waa isjeclaa, waa isu imaan jireen, waa isu tacsiyeyn jireen, meel fiican bay ahayd." Wuxuu yidhi: "Middaanna dadkii noocaasoo kalea jooga." Wiilkii yaraabaa u yimid caaqilkii, wuxuu ku yidhi: "Maxaad beenta u sheegtay? Islaantii horena saa ugu tiri, islaantii kalena saa ugu tiri." Wuxuu yidhi: "Qof kasta waxa uu helayaa ama uu la kulmayaa ma aha dadka magaalada jooga, waa qofku asagu waxa uu yahay." Because waxaa laga yaabaa magaalo dhan oo 100,000, 200,000 degan tahay, qofku hadduu yahay, waxaa jira xikmad odhanaysa: haddaad aragtid qof fiican oo wax fiican samaynaya, ku dayo. Haddii aad aragtid qof xun oo xumaan samaynaya, aduu qalbigaaga imtixaan. Because inaad aragtid qof xun, adigu waa inaad xumataa. Dadka fiican waa xusuustiin Rasuulka salawatullahi alayh wasalam masaajidka markuu soo galay, ninka badwiga oo masaajidka ku kaadshay oo asxaabta ku soo horday oo is yidhaahdeen ninkan uleeya, Rasuulku wuxuu yidhi: "Faraha ka qaada, dhaafa, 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 ha dhammaysta kaadidiis." Nimanka ulaha watay markuu ninkii kaadshay, waad maqashay, wuxuu ku yidhi: "Diinta Islaamku waxay ku gaadhay meesha ay maanta marayso waxay ahayd waa tusaale, ma ahayn xoog. Waxaan ku keennay liintaas. Liintaas dadka caawa barxaddan fadhiyo Garowo, ilmaha yararkaa ku dar. Liintaa haddaan aad u mujuujiyo, maxaa ka soo daadanaya? Camba, tufaaxba, maxaa ka soo daadanaya? Biyalihii, soo maaha? Ma hubtaa xikmadda ku jirta? Ma taqaana xikmadda ku jirta? Waxa weeye, qof kasta oo aad doorataan Puntland, dhibaatadan hays waxa weeye, shantii sanaba waa isu nimaannaa, qof baan doorannaa, qofkii meeshaan geynaa, 5ta sano soo socotana waa ka qaylinaa, nin xun baa na helay, dhib baa nagu dhacay. War qof kasta oo aad dooranaysiinoo musharaxa waa liintaasoo kale. Qof kasta waxa uu dhiiqayaa waxa ku jira. Qof kasta waxa uu dhiiqayaa waxa ku jira. Haddaad liin doorataan oo uu liin dhiiqo, ha isdhiinina tufaaxii aawe. Uma imaan magaaladan midda ugu weyn. Dadka waxay ku dhaha: "Warri, adigu magaalada ma degenin, Garow ma degenin, Amerika ka timid." War anigu uma imaan inaa ii sheego waxaan Garow oolin, uma imaan inaa caqli bannaanka idinka keeno, laakiin hal baa igu imaanaysaa aniga. Waxay igu imaanaysaa haddii lay doorto, waxaan ahay waa ogaan doontaan. Waxaan idiin keenaya anigu qalbi xaaran oo ummaddan jecel.
Soomaaliya waxaa baabi'iyey dhammaan meel kastoo ay joogto nin madaxweyne ah oo aan ummadda wax abaala u hayn oo aan ka naxayn, oo kuwii Ilaahay Qur-aankiisa ku sheegay "Kallaa bal raana calaa quluubihim maa kan", oo kuwii Rasuulku yidhi ka ducaysta. Waxaan ka rajaynayaa Ilaahay oo aan maro badan ku ducaystay oo xaaskayga ay Qur-aan igu saartay, saa maqasheen. Ilaahayow, haddii Puntland aan khayr u wado oo horumar aan u wado, ii fududee. Haddaan ragga hore kala noqonayana, Ilaahow hay fududay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa hawl culus, waa hawl culus, waa dhaar, waa dhaar hoos hoosa. May maqlaysaa? Kitaabkaas ma aha hadiyad, ma aha hadiyad, ma aha, waa dhaar weeye. Madaxweynenimada ka hor baa lagu sii dhaariyey. Ninkaa yar bay dhaariyey. Khayr Allah siiyo. Magacaabeed? Cabdiraxmaan. Waa Ilaahay ugu ballan qaadaya in aan haddaan hawsha ka bixi karin Ameerika isaga laabto.